Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan dhallinyarada adduunweynaha, gaar ahaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu maanta xusayno maalinta dhallinyarada adduunka. Runtii wixii dhallinyarada loo qabtay, waxa loo qaban doono iyo waxa aynu halka aynu u soconno ka dhalinyaro qaran ahaan, waxaa ka hadli doona wasiirka wasaaradda iyo madaxda. Aniga kelmadaydu waa soo dhoweyn, mahadnaq iyo bogaadin iyo inaan idinku soo dhaweeyey madasha xuska maalinta dhallinyarada adduunka. Saad ka la wada socotaan, waxaanu leenahay innagu ka Somaliland ahaan 2 maalmood aynu xusno dhallinyarada Somaliland. Taasina waxay caddaynaysaa mudnaanta iyo xusnaan xusidda gaarka ah ee la siiyey dhallinyarada qaranka. Maalin innagaa gaar u leh waa maalinta 20-ka February aynu xusno maalinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Maalina waa maalinta dhallinyarada adduunka, maadaama haddana aynu nahay waddan adduunyadii ka mid ah. Saynu ka wada warhayno, dowladda karaankeeda ah waxba kalamay hadlin wax allaaliya wixii dhallinyarada geli lahaa iyo wixii lagu garab istaagi lahaa. Ka xukuumad ahaana, madaxweynaha anoo maanta afkii dhallinyarada ku hadlaya, waxaan uga mahadcelinaynaa dhallinyarta xoogga badan ee xukuumaddeenna heerarkeeda kala duwan iyo golayaasheeda kala duwan ka dhex muuqda. Shacabka Somalilandna waxaan ugu mahadnaqayaa xubnihii ay soo doorteen ee golaha wakiilada ee ugu horeeya xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, in maanta golaheenna ragga ugu badan ee ay fadhiyaan ay yihiin dhalinyaro. Intaas waa warbixintayda hordhaceedii. Waxaanu ku fooganayn maalmahan qabashada maalinta dhalinyarada adduunka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si fiican bay noogu socotaa, ilaa dhammaadkana ay inoo gaari doontaa. Maanta waxaan u hambalyanayaa dhalinyarada, waxaan soo dhoweynayaa madaxda kala gedisan ee sharafta badan ee hay'adaha sharci dejinta iyo kuwa fulinta ka jooga halkan aynu ku sugannahay. Dhalinyaradana waxaan leeyahay: dhalinyaro, isku duubnaada, aynu iskala waddankeenna yaynaan ka niyad jabin, aynu iska ilaalinna dhacdooyinka xunxun ee leh tahriibka, mukhaadaraadka, kufsiga iyo wax kasta oo dhallinyaronimadeenna iyo waqcigeenna iyo sumcaddeenna hoos u dhigaya ee ridaya. Intaana dardaaran baan dhallinyarada leeyahay. Xafladda iyo soo dhoweynteeda intaasaan kusoo urinaya, maadaama waqtigu kooban yahay, madax badanna inoo fadhido. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay: dhalinyaro, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku hambalyanayaa maalinta dhalinyarada adduunka oo maanta ah 12-ka August. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.